Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo warbixinada aan halkan soo gelino. Barnaamijkeena daawade waxa uu leeyahay xiise gaar ah. Waxaan ku bilaabi doonaa se intaan u gudbin arrimaha amniga, waxaan ku horeyn doonaa dagaal ka dhex qarxay Faroole iyo madaxweynaha iminka ee maamulka Puntland. Inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka, subscribe-tana hanaga ilaabin. Siyaasiga Maxamed Faroole oo uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo ayaa ku eedeeyey hogaamiyaha iminka ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni inuu ku kacay musuq maasuq iyo boob hanti. Siyaasi Maxamed oo wareysi siiyey ayaa sheegay in qoyska madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ay dhaqaale ka sameeyeen awoodda dowladnimada Puntland oo ay ku kaceen musuqii ugu ballaarnaa intii uu Siciid Deni ahaa madaxweynaha Puntland. Siciid Deni iyo qoyskiisa oo dhan ayuu sheegay inay xilal ka hayaan Puntland, goobihii dakhliga oo dhan ayuu sheegay in iyaga loo magacaabay, ganacsigii dalkana ay gacanta ku hayaan sida qaadka soo gala Puntland oo qoyska Siciid Deni ay maamulaan kuna leeyihiin dhaqaale gaar ah oo dulsaar ah, sida uu hadalka u dhigay Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ah siyaasiyiinta ku kacsan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Maxamed oo ka tirsan urur siyaasadeedka Horseed ayaa dhanka kale ka hadlay diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka socda Puntland oo uu ku tilmaamay mid qasab ah oo jujuub ah islamarkaana hubaysan. Madaxweynaha ayuu sheegay in qoryo iyo ciidan uu ku galbinayo qalabka diiwaangelinta, welina uu ku ilaalinayo isaga oo ka baqayo in ay dadku diidaan diiwaangelinta, taasi oo u muuqata diiwaangelin qasab iyo awood loo adeegsanayo balse aan ahayn doorashooyin daahfuran oo xor iyo xalaal ah. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole wuxuu sheegay in musuq maasuqa uu Siciid Deni ku kacay intii uu ahaa madaxweynaha Puntland si weyn looga dheehan karo isbeddelka dhaqaale ee ay sameeyeen qoyska madaxweynaha iyo siday ula wareegeen ilaha dhaqaalaha ee Puntland. Wuxuu ka dalbaday madaxweyne Deni iyo qoyskiisa inay u cadaalad falaan dadka reer Puntland oo ay ilaha dhaqaale ee iyagu isku koobeen ay u ogolaadaan dadka kale. Wuxuuse wax laga xumaado ku tilmaamay in iyada oo gabood fadlo ay ka dhaceen gudaha Puntland, sidoo kaleetana hantidii shacabka la boobay intii uu Siciid Deni madaxweynaha ahaa, in hadda ay ku taamayaan madaxweyne Deni iyo saaxiibadiisu inay Puntland ka qabtaan doorasho hubaysan oo horseedi karta qalalaase iyo isku dhacyo uu dhiig ku daato. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka dalbaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu u turo dadkiisa oo uusan iska horkeenin dadka reer Puntland maadaama uu ku jiro sanadkii ugu dambeeyey ee xilhayntiisa. Wuxuu kaloo ka digay qorshaha muddo kororsiga ee Siciid Deni uu damacsan yahay oo lagu hoos qarinayo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Hadalka kasoo yeeray Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ah siyaasiyiinta ku kacsan madaxweynaha Puntland ahna wiil uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole ayaa kusoo aadaya iyada oo hadda Puntland ay weli ka socoto diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah oo laga wado qeybo badan oo ka mid ah Puntland. Diiwaangelinta oo xubnaha qaar ee Siciid Deni ay siyaasad ahaan isku hayaan ee gudaha ku sugan ay diideen ayuu Siciid Deni sheegay in ay tahay mid xoojinaysa hanaanka dimuqraadiyadda Puntland, dadkana awoodooda lagu soo celinayo si shacabka Puntland ay iyagu u doortaan cidda ay rabaan, meeshana looga saaro odayaashii koobnaa ee go-aanka ka gaari jiray masiirka dadweynaha. Waa hagaag, waa waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa waraysigaas uu bixiyey Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ah wiilka uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, oo uu ku eedeynayo Siciid Deni in intii uu xukunka joogay uu si weyn ay qoyskiisa uga faa'iideen xukunka Siciid Deni. Sidoo kaleetana uu tilmaamay in doorashada ama isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah ay si juubjuub ama xoog ah uga socoto maamulkaas. Waxa uu ku bixiyey waraysi uu siiyey warbaahinta Dalsan ee madaxa bannaan. Daawadayaal, markana wararkeena kale ayaan usii gudbayaa. Waryaheena ayaa inoo dhamaystiraya warbixinada kale ee inoo harsan oo arrimaha amnigana ay u badan yihiin. Adiguna daawada fadlan subscribe hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee warbixinadeena hela. Haye saaxiib, adiguna maxaad inoo haysaa?
Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta qaaday tillaabo dad badan ka yaabisay kadib markii ay laayeen maleeshiyaadka uga dhaawacmay dagaalada ka socda koonfurta gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa maleeshiyaadka dhaawacyada daran ay kasoo gaareen dagaaladii ka dhacay Caad iyo deegaanada hoostaga waxay iskugu geeyeen degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Kooxda ayaa la sheegay in dhaawacyada daran ay ku aruurisay masaajidka magaaladaasi ugu weyn, kadibna halkaasi ay ku laayeen. Ilaa dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in ilaa iyo 30 xubnood oo ka dhaawacmay kooxda, dhaawacyo daranna qabay, ay maleeshiyaadka argagixisada ah Al-Shabaab dileen, kadibna ay ku aaseen duleedka degmada Bacadweyne. Sidoo kale waxaa ilahan ay sheegeen in maleeshiyaadka dhaawacyada fudud ay soo gaareen lagu dabiibayo dhulka howdka ah ee ku yaala aagga degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Kooxda ayaa jab xoogan wuxuu ka soo gaaray howlgallada xilligan socda, waxaana ay la'yihiin meel ay u qaataan meydadka iyo dhaawacyadooda, maadaama lagu go'doomiyey koonfurta gobolkaasi, dhowr jahana ay ka hareereeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Kooxda ayaa quus xilligan ka taagan gobolka Mudug, waxaana dhowr mar ay dalbadeen inay isdhiibaan, iyagoo xitaa hab qabaa'il isku dayey inay u bedelaan dagaalada socda, hase yeeshee ay ku fashilmeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa kaabiga ku haya degmada Bacadweyne iyo deegaanada kale ee kooxda koonfurta gobolka Mudug xilligan ay uga harsan yihiin, waxaana qorshuhu yahay in maalmaha soo aadan howlgallo culus halkaasi ay ka dhacaan. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ay qariyeen dhammaan gaadiidkoodii dagaalka, sidoo kalena ay yareen isku imaatinkooda sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan duqeymo ay la beegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo Turkiga oo howlgalka kooxda lagu ciribtiraya qeybka. Al-Shabaab ayaa la sheegay in gaadiidkoodii ugu badnaa ay dhulka ku aaseen, sidoo kale qaar kale waxay geliyeen dhulka howdka ah, iyaga oo geedo dul saaray si aan loo bartilmaameedsanayn. Si kastaba, kooxda waxaa jab xoogan uu kasoo gaaray howlgallada ballaaran ee xilligan dalka ka socda, waxaana looga dilay ilaa iyo 3000 sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu go'doomiye hadda koonfurta gobolka Mudug oo maleeshiyaadka muddo dheer ay ku sugnaayeen, lagana saaray degmooyinka ugu muhiimsanaa ee ay ka joogeen gobolkaasi. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga jawaabtay hadal dhowaan kasoo yeeray afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere iyo dhaqaale xumida baahsan ee xilligan kooxda haysata. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa u jawaabay afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage oo ka hadlay shalay dagaalka dhaqaale ee dowladda ay ku qaaday akoomada kooxda laga xiray. Wasiir Fiqi oo war qoraal soo saaray ayaa hadalka Cali Dheere ku tilmaamay inuu yahay calaacal, islamarkaasina uu muujinayo tabardarida kooxda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxaa Fiqi su-aal uu ka keenay baaqa uu Calidheere u diray ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama uu hadalkiisa ku sheegay in la boobi rabo hantidooda. Cali Khawaarij dadka uu wax u sheegayo ama uu isku dayayo inuu magacooda ku hadlo, sida uu dhibkooda ugu farxi jiray miyuu ilaaway? Mise Cali waxaa wereeriyey dharbaaxooyinka isaga iyo kooxdiisa soo gaaray, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Sidoo kale waxaa intaas uu kusii daray in kooxda Al-Shabaab ay jab iyo weerar xoog leh kala kulantay dagaalada ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Wasiirka ayaa tilmaamay in xilligan uu gabangaba yahay qorshaha kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina dhowaan lasoo afjari doono, isagoo ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara in ay xiriir la sameeyaan kooxda amaba ay u hoggaansamaan cabsigelintooda. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii laba jibaartay tillaabooyinka lagu adkeynayo go'aamadii hore ee usoo saartay ee ah inaysan jirin cid xiriir ula dhexmari kara Al-Shabaab, kadib marka ay bilowdeen dagaalada kooxda dalka looga sifeynayo. Dowladda oo taasi ka jawaabaysa waxaa maanta xukunno ay ku riday odayaal dhaqan, kuwaasi oo dhowaan heshiisyo kula soo galay magaalada Xarardheere kooxda Al-Shabaab ka hor inta aan degmadaasi laga qabsan kooxda. Odayaashan ayaa ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan ee Cadaadad degta, waxaana ay ka soo daayeen kooxda ilaa iyo 67 ruux oo ay ka afduubteen gobolka Galgaduud. Maxkamadda ayaa dhowaan lasoo taagay odayaashaasi, waxaana ugu dambeyntii maanta lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo ilaalo gaar ah oo ciidamadu ay ku haynayaan. Odayaashan oo saddex ah ayay dowladdu sheegtay in ay jebiyeen amarkii ahaa inaan wax xiriira lala sameynin kooxda, inkasta oo ay qaadeen tillaabo lagu soo badbaadiyey dad badan, haddana waxay galeen dembi sida maxkamadda laga sheegay. Ugu dambeyntii maanta ayaa xukunkooda uu dhacay, waxaana lagu riday 5taasi sano ee xabsiga ciidan ah oo ay ku mari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaybihii hore ee warka daawanaysaan.